Professor Xayow yaa la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya usoona kurbi kormeerkan iyo ka seedana qaar ku mid ah wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Jarnay kormeerkii habsamo socodka howlaha dowladda Koonfur Galbeed. Geedka way kormeeranayihiin compoundkii wasaaradaha, qaar ku mida wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed. Wali kormeeranay qaabka shaqada dowladda andareertu, habsamo socodka shaqada wasaaradaha ya kormeerani. Unoo geedka kormeernay qaar ku mida wasaarado oo ku mid ahiin wasaaradda gaadiidka, wasaaradda bey'adda, diinta iyo awqaafta, ganacsiga, arrimaha gudaha, shaqada iyo shaqaalaha iyo howlaha guud. Xafiisyadii una hamarni, maasha Allah, shaqada dowladda siilanka talagaliya andareerahay ka amaanana wasaarado shaqa wasiirada iyo muxuu ahaa shaqada wasaarado eediyada aan amaanaana. Insha Allahu dhammaan way sheeganahe meelun hata rogna wali waa compoundkii wasaarado waaye, wasaaradda bey'adda iyo yar rogna haddii cimilada. Tusaale oo kale beertan hata inta ka taalo way wahaa beer tijaabe eh oo muxuu ahaa howlwadeennadii shaqada qobadi iyo warbixin noo siiyaan oo tijaabo beer la soo biyo. Weli yaale bahalka la raaw qajaarka soo maaha, qajaarkaasaa ka taala, kaasaa ka taala. Maalintii wayliku gooyey ilaa iyo beertan yar isan arga haytan ilaa iyo 150, 200 kiilo iyo maalintii laku suubiye. Waana tijaabo oo shaqaalaha yoo suubiyeen waay. Maalintii 200 kiilo yaa laku gooye daily ah, halkii kiilona may la raay $2 la gaday. Marka wasaaraddaas way awoodan weelatay inii shaqadii dowladdii aan hayti, tii bulshadii aan hayti, tijaabada iyadoo dhirayntii iyo bacrimintii iyo geedogii magaaladii ka hayti iyo qurxintii laku gooyi. Wasaaraddaas shileediye beertan yar oo tijaabada eh iyadoo hata ilaa 1500 geed meegaasiin tilaalan, 1500 geed kala ka tilaalanta may la raay meelasay oo iyana muxuu ahaa oodan. Marka way tusaale ninka filana beeryaroytas iyo tusaale ninka filan maalintiiba $400 laku gooye oo la kibiyaa facility shaqaalaha mayla wasaaradda laka kabaw. Haddii wasaarad kasta ama cid kasta oo Koonfur Galbeedka taalo cilmigaasi iyo caqligaasi oo qaadadan umuto, marka wali lana oo barakacayaasha iska tilmaamo umuto dhiirigeliyaasu may la raayay inii buush la dhisado, bini aadan galantiis laku yani wala kusugu, ini kaar la weydiiyo, ini dad gacanta lan hoorsadoo la aro may la raayso wala si walaalow la aro yadul acla khayru min yadu sufla oo galanta kor jarto, galantaa dulli nagato, galantaa hoos jarto wali ku qiimo badana. Hal qof oo farsamo yaqaan eh yaa imkaaniyaadkan ya suubi lacala maalintii qoyskii beertan camal suubsado oo Baydhabo dhatiya ka suubsado ama degmadiisu degenyin ka suubsado maaladiis ogdiin walaan wali ka meeqa mitro haddii inbadato 10 mitir laka dhaw 30 mase 40 mitir waay maalad intaasan ku banaanaynayna male. Laakiin intaa suubsado maalintii $400 goosado magaalada jeysado, yani wal may la raayis horumar le waay. Marka howlqabadka dowladda Koonfur Galbeed ama degmada may la raayis Baydhabo hata una ka aragnay tii inka yar oo tusaale lagu qaado karo taasa kumid eh. Marka wali lanaa dadka gacmo iska haysateen dowladda Koonfur Galbeed may la raay shaqadii eeda aan dareerahayto mahadsanyiga leeyin wal alla walay dhalaa ilaa walay jaroona wal idin sheegi doona. Laakiin may la raay way lanaaha gacmo isqabsada, ummad yahay se hor in deertan, se horumar in deertan, se bani aadam kumaarantan, si isin inis kabtaan. Yani dalkan iyo dadkan wali ka noolada jeerana beer iyo dhaqashada xoola iyo ganacsiga sadiidi bana furinyiin, maadaama beeroogi laha ku roori, shabaab laha ku roori oo magaaladii lahaslgalay magaaladii latiye ba haddana may tusaale lasan tusahaye inii laka noolada koro. Marka qof kastow way ka tala galaase inii ada may la raayis horumar ka deertu galantaa iyo miskantaa ini aad horumarka deertu qof walba ka talagal, laakiin qof walowba ka talagaloy ini galan dad ad walku sugdu iyo caqli dad walku sugdu.